Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ina allaaha alla laa yastaxyii ka xishoomaayo an yadriba inuu yeelo masalan miisaal uu yeelo maa bacuudatan kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka korreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyey fayaquuluuna waxay ku qowlayaan maadaa maxay buu araadallaahu ilaahay ula jeedaa bi haadaa midkaan masalan min masalin xagga miisaalka. Yudilu bihi alla waa ku luminayaa masalkaas kasiiran wax badan, wayahdii bihi waa ku hanuuninayaa kasiiran wax badan. Wamaa yudilu bihi ku lumin maayo alla masalkaas ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta ahoo daacada ilaahay ka baxay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey markii laga soo warramay qolooyinkii kufaarta ahay ma'aalkoodii laga soo warramay. Waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa caadadiisu ay ku deersatay qur-aanka in dadka mu'miniinta ma'aalkooda laga warramo. Balka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi oo rasuulkiisa oo la khidaabay uu soo dhahay, u bishaaray dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa camal falay inay jannooyin iska leeyihiin oo taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa webiyaal ay marayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kasta oo jannadaas laga arsuqo oo simaar loogaga arsuqo waxay leeyihiin buu dhahay ilaahay ahlu jannuhu mu'miniinta midkaan hadda nalo ku arsuqay waxa uu shabbahaa kii ka horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala risqigaas waa loola yimid oo waa la siiyey isagoo isshabbaha. Maxaa yeele horaan u soo marnay jannada waxaa weeye risqigeedu waa isshabbahaa, laakiin wuxuu ku kala duwan yahay xagga dacmiga. Haddana wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday jannada dhexdeeda haween oo loola jeeda xuuralciinti iyo kayrkoodoo aadamiyaadka ee adduunyadan jooga ay ka mid yihiin. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haween ayaa u sugnaaday oo la dahiray, wax kasta oo la qarmoonsada laga dahiray. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala jannada way ku waarayaan buu dhahay ilaahay. Meeshaan waxaynu ka bilaabaynaa war cusub ayaynu ka gelaynaa. Ayaddaynu meeshaan ka gelayno waxay raddi ay ku tahay oo ilaahay ku radinayaa hadal yahuudi ay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi markii masalka uu sameeyey oo maaragtay asnaamtii la caabudaayey masal oo u sameeyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dubaabka oo masal ka yeelay, waxaa weeye sida macnaha ay u intifaac la yihiin lur iyo nacfi aysan u lahayn asnaamtu. Waa tow dhahay ilaahay dubaabku wa in yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu lacufa daalibu waalmadluubu. Insha allahu tacaala suuratulxaj ayaan ugu tegi doonaahe. Haddii waxaa weeye duqsigu ou shay ka dafo kama soo ceshanayaan buu dhahay ilaahay. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaal ayuu yeelay cankabuud, caarada ayuu yeelay, baytul cankabuuda ilaahay miisaal yeelay oo anuidayn ugu tegi doono haddii ilaahay yidhaahdo aan ugu tegi doono suuratu axasiba aan ugu tegi doono oo suuratul cankabuud loo yaqaano. Marka asnaamta waxaa weeye sida ay yihiin ayaa ayagana ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku miisaaliyey cankabuud. Marka sidaas markay dhacday oy qur-aanka ka maqleen ayay waxay yidhaahdeen baa la yidhi maa araada allaahu bidikri haadihi alashyaa alkhasiisa yidhaahdeen. Ilaahay muxuu ugala jeedaa inuu ashyaadan khasiisadaahoo liidata inuu markaasi ou xuso oo masal uu ka dhigo wax kale oo markaasi masal uu ka dhigo miyuu waayey? Hadalladaasay yidhaahdeen yahuuddu. Taasaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina allaaha alla ayuu dhah ilaahay laa yastaxyii ka xishoomaayo an yadriba inuu yeelo masalan miisaal uu yeelo maa bacuulatan kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka korreeyoo ka weyn. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alla ka xishoomaayo inuu maaragtayaa yeelo kaneeca waxay tahay miisaal inuu yeelo. Kolka hadda xishoodkan oo la sheegaayo xagga alla markii loo nisbeeyo xaqiiqadiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala alla waa ka nasahan yahay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xishood alla waa ka nasahan yahay alla subxaanahu wa tacaala. Haddana sida tan ayaa la yidhi. Marka waxa weeye xayuhu sidiisaba waxau u sugnaaday xawaadisa oo makhluuq ah, waxaana weeye taqyiir iyo inkisaar weeye Ayaa la yidhi yactari alinsaana min ficli maa yucaabu, waxaa weeye doorsoon iyo markaas niyadjab oo insaanka ku imaanaya, waxayna uga imaanayaa la yidhi waxyaabaha lagu ceebaynaayo. Marka hadda xayaha laasimkiisu waxa weeye waa tarki weeye. Marka ilaahay xaqiisa ayaa lagu idlaaqaa layidhi xayaha, waxaana loola jeedaa laasimkiisa oo tarkiga ah weeye. Waxaana meeshaan loo keenay mushaakalo iyo muqaabalo ayaa loo keenay, oo waxaa laga wadaahaa la yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim, waxauna ilaahay ka tegay kama ilaahay yastaxyii an yadriba almasala bishayi alxaqiir. Marka waxaa laga wadaa hadalkay ayagaa waxay yidhaahdeen ilaahay waa cadiimay yidhaahdeen, waana ka xishoonayaa inuu masal yeelo shay xaqiira. Marka hadalkii ay ayagu saa yidhaahdeen ayaa mushaakalo looga dhigay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala xishood oo xaqiiqiya alla waa ka nasahan yahay, laakiin laasimkiisa ayaa loola jeedaa. Markaasuu dhah ilaahay in allaha alla laa yastaxyii, macnaa laa yatruku yay kusoo baxee markaas kama tegaaya ayuu dhahay alle an yadriba inuu yeelo masalan miisaal wey, masalantaas mafcuulu awal weeye. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahay waa nakira oo mawsuufa iidane bimaa bacdahaa weeye oo mafcuulu saani ah, macnaha ay masalin kaana weeye, ama waa zaa'idaa layidhi lita'kiidi alkhisati yaa layidhi, wixii ka dambeeya ayaase mafcuulu saani noqonaya. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahay uu dha ilaahay, waa mufradulbacuudaa layidhi. Waxaa la yidhaahdaa kaneecada mideeda yaryarka ayaa la yidhaah. Waxaa kaloo lagu idlaaqaa midka naamuuska, midka waxaa lagu idlaaqaa la yidhaahda axmarulmuntanu raa'ixa weeye, laakiin sida raajixa sida hore weeye. Hadda kaneecada laftirkeedu waxa weeye xayawaan cajiiba waayo abuurisiisu waa cajiib, ayaga ayaan fahmayn mooyaane. Waxaa la yidhi kaneecadu waxay iska leedahay afar lugood ayay iska leedahay iyo afar garab, iyo waxay iska leedahaa layidhi san oo dheer ayay iska leedahay iyo daba dheeray iska leedahaa layidhi. Asagoo haddana sidaas laciif u ah una yar, waxaa layidhi yaqtululjamala alcadiim biminqaarihi, awr weyn ayuu wuxuu ku dili karaa layidhi gafuurkiisa markuu ku mudo, maxaa yeela waa sun. Kaneecadaanu haddana waxaa layidhi ninkii kaafirka ahay oo ilaahnimada sheegtay oo zamankii nebiyullaahi Ibraahim joogay oo Namruud binu Kancaan la dhihi jiray, ayada ayaa dishayaa layidhi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salliday. Markaasuu dhahay alla ka tegi maayo inuu miisaal yeelo kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya, macnaha wixii ka weyn baa loola jeedaa. Waxaa kaloo fawqada loo isticmaalaa wixii markaasi ka hooseeyo, tadallina way keentaa haa layidhi. Kolka waxaa weeye ilaahay masalkaa markuu sameeyo waa lagu qaybsamayaa, dadka mu'miniinta ayaa ilaahay ka warramayaa. Fa ama aladiina kuwa ayuu dhah ilaahay aamanuu rumeeyey, fa yaclamuuna waxay ogsoon yihiin mu'miniintu annahu masalkaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay, mid saabida oo waxaa weeye meesha ku habbooneed ku dhacay inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Mu'miniintu sidaas weeye, maxaa yeele qofkii mu'mina wixii alla xaggiisa ka yimaado waa rumaysan yahay. Wa ama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay kafaruu kufriyey, fa yaquuluuna waxay ku qowlayaan maadaa maxay buu araadallaahu ilaahay ula jeedaa bi haadaa midka kan masalan min masalin xagga miisaalka. Masalantan waxay noqonaysaa tamyiis weeye, masalan min masalin xagga miisaalka muxuu ula jeedaa? Maadu waxaa weeye istifhaamulinkaari weye, mubtada weeye. Daaduna waxaa weeye bimacna ladiyay noqonaysaaho bisilatiha weeye oo khabarkiina noqonaysa, macnaha waxay ka wadaan ayu faa'idatin fiihi weeye. Marka sidaa markay yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya yudilu alla waa ku luminayaa bihi masalkaas kasiiran wax badan ayaa ilaahay ku luminayaa oo xaqa ilaahay waa luminayaa. Kasiirkaasu waxaa weeye kufaarta weeye, maxaa yeelay adduunka mar walba gaalada iyo muslimiinta gaalada ayaa badan. Wayahdii bihi alla waa ku hanuuninayaa kasiiran wax badan oo mu'miniina, maxaa yeele mu'miniintu litasdiiqihim bihi way rumaynayaan. Wamaa yudilu bihi alla ku lumi maayow dha ilaahay ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta oo daacada ilaahay ka baxay mooye. Marka hadda faasiqiinta ayaa ilaahay noo sifaynayaa, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaayow dha ilaahay cahdallaahi ilaahay ballankiisa burinaaya, wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay oo kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula ballamay, Towreed iyo Injiil wixii lagu qoray, ilaan hadda yahuud baa laga soo warramaaye oo aheeday in nabiga calayhi salaatusalaam la rumeeyo, kuwa burinayow dha ilaahay. Faasiqiintu marka hadda nimanka hadda aynu ka soo warramaynay ayaaba hadda loola jeedaa haa layidhi.
Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinayow dha Ilaahay cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miisaaqihi adkayntiisi ka bacdi ow dha Ilaahay, ballankaas markii lagu adkeeyey kabacdi burinaaya. Haddana Ilaahay wuxuu yihi wayaqdacuuna goynaaya maa kii amarallaahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xidhiiriyo. Haddana waxay goynayaan wixii Alla uu amray in la xidhiirsho oo aheeday markaasi nabiga calayhi salaatu salaam in la rumeeyo, iyo waxaa ka mid a rajmigii ay qariyeen culamaa'ulyahuud iyo culuum fara badan oo Towreed ku tiiloy qariyeen. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli arlada fasahaadinaya. Maxaa yeele hadday cahdiga Ilaahay buriyaan oy waxay Alla amray ay gooyaan, waxaa ka dhalanaya ifsaad fil arli weeye. Wayufsiduuna fasahaadinayow dha Ilaahay fil arli arlada fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinaya iyo dadka inay iimaanka ka leexiyaan. Sidaa markay ku sifoobeen Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira weeye, sifooyinkaa la soo sheegay kuwa lagu soo sifeeyey, humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray ayuu dhah Ilaahay. Kuwaas way khasaareen, maxaa yeelay.